Galmudug dhowaan waxaa la rajeynayaa ama xilliyada soo socda waxaa la rajeynayaa in doorasho ay ka dhacdo, taas oo lagu dooranayo madaxa ugu sarreeya ama madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Dabcan waxaa jira xaalado fara badan oo ku xeeran doorashooyinkaasi iyo caqabada ka jira isla dhankaasi. Waxaa dabcan istuudiyaha magaalada Muqdisho Goobjoog ee igula sugan Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda si guud iyo dabcan si gaara indhaha uga hayata Galmudug. Waxaan jeclaan wax ka weydiiyo arrimaha la xiriira Galmudug. Marka hore aan soo dhaweeyo si guud Goobjoog, si gaara barnaamijka Wardheere. Cabdiweli, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Dhaqane, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Adiga, Goobjoog iyo tiim kalena waa idin mahad celinayaa. Arrimaha Galmudug runtii waxaan isleeyahay dadka inta badan wax badan kuma seegana, waayo waxa weeyaan waa arrin qaangaartay oo dowladda Soomaaliyana ay muddo faraha kula jirta, runtiina hadda aad moodo inay weli qabyo tahay oo aanay hadda bilowgeeda aanu soo gaarin heerkeedii miro dhalka. Waana arrin Soomaaliya oo dhan marka aad fiiriso aad muhiim u ah oo dowlad goboleedyada kalena indhaha ku hayaan, shacbiga iyo siyaasiyiinta Soomaalida indhaha ku hayaan, waayo waxa weeya madniqadan la yidhaahdo Galmudug si guud iyo si gaaraba waxa weeyaan muhiim ayay u tahay Soomaaliyada kale, khaasatan dowladdana siyaasadeeda waa meelaha ugu muhiimsan oo laga eegayo sida ay Galmudug u maareyso. Yacni waxay ka turjumaysaa ama weaknesska dowladda performancegeeda siyaasiga sida uu noqon karo, ama hadday ku guuleysato wuxuu dhinac kale ka turjumi kartaa dowladda capacitygeeda ku aadan sida ay u maareyso arrinta Galmudug. Waayo arrinta Galmudug waxaan si guud marka la eego dowlad goboleedka Galmudug ama goboladan Mudug iyo Galguduud, deegaankan Galmudug hadda uu ka arrimiyo ama ka arrimi jiray ama haddana maamulka loo dhisayaa, waa deegaan khibrad ku filan u leh dagaalo iyo khilaafaad ragaadiyey muddo dheer, oo aada moodo runtii inuu deegaanada kale ee dalka uu in badan oo kamida ka duwan yahay marka aad fiiriso sida dagaalada uga dhacaan ama dagaaladu siday u abaabulan yihiin. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dowladdii militariga ahayd Soomaaliya 1980-meeyadii horaantii, 80-kii horaanteedii horraanteedii ayaa jabhado hubaysanay dagaal uga bilaabeen muxuu ahaa deegaanadaas Mudug iyo Galguduud. Inkastoo ay jirtay jabhaduhu meelo badan ay ka dhaceen, haddana yacni deegaanadaas dagaaladii ka dhacay ama dagaalkii kasoo bilowday xasaradihiisii wuxuu aakhirkii u dambeysay keenay in dowladdii Soomaaliya oo dowlad xoog badan ahayd runtii ay meesha ka baxdo oo maaragtay intaas wixii ka dambeeyana wareegyo badan oo dagaalo iyo shido iyo jabhado iyo wax badan ay martay, Soomaaliyada kale laftirkeedana saameyn ku yeeshay. Hadda marka qayb marka la fiiriyo deegaanadan Galmudug, dagaaladii iyo rabshadii iyo colaadihii muddada dheer qaatay ee soo mareen, si marka loo fiiriyo waxa weeyaan waxay ka mid tahay faa'iidooyinka hadda la joogo oo wax lagu dhisi karo. Markay si laga fiiriyona waxa weeyaan waa yacni qayb kale oo u baahan in laga fiirsado sida Galmudug loola macaamilay ama looga falgalayo. Tusaale, Galmudug dagaaladii tirada badnaay iyo khilaafaadkii iyo mashaakiladii ay soo martay wuxuu keenay inay Galmudug bislaato oo runtii dagaalada noocaas oo kalea iyo khilaafaadka ay taqaano oo aada ugu baraarugsan tahay, oo aanay aada u sahlanayn in Galmudug ay ka dhacaan dagaalo yacni si sahlan uga dhacaan, oo dadku ay dhammaantood yaqaaniin dagaaladu macnaha ay ku fadhiyaan ay yaqaaniin oo aanay aada u sahlanayn, oo hadda aan hadda jirin Galmudug marka aad fiiriso cid laga baqaya aanay jirin, oo yani deegaan laisleeyahay deegaan hebel kusoo duuli doona aanu jirin, waana bisaylada laga gaaray dhibaatooyinka hore soo maray. Marka la fiiriyo marka dhinaca kale laga eegona waxay ka mid tahay dagaaladaas iyo khilaafaadkaas iyo khibradaas xasaradaha, dhinaca xasaradaha ee Galmudug aan isleeyahay way uga duwan tahay deegaanada kale Soomaalida intooda badan. Waxa weeyaan waa midda keenaysa in isku day kasta oo la suubiyo oo ka hooseeya heerka qaangaarnimada lagu dhisi karo maamul Galmudug deeqa uu mar walba u fashimo. Riisanadaasna waxa weeye waa riisan kale oo aan isleenahay, aan isleeyahay runtii waa qayb dhinaca kale oo aada u maaragtay aan isleeyahay markii la eego dowladda hadda jirta iyo dowladdii ka horreydaba isku dayay sameeyeen. Waxaasoo dhan waxyaabaha ay la dhicsoobayaan waxay tahay bisaylka ay dadkaani gaareen.
Oo dhibaatooyinka iyo noocyada maamulada dhinaca maamulada dadka soo ragaadiyay ay gaareen waa midda hadba keenaysa isku day kasta oo ka hooseeya levelkii loogu talagalay ee dadkan deeqa mar walba inuu fashilmo.
Waad mahadsan tahay. Dabcan waxaa jira doorasho oo soo socota oo maaragtay xildhibaano aan idhaahde musharaxiin fara badan ay u taagan yihiin qabashada xilkaasi madaxweynimo ee Galmudug 4ta sana soo socota. Dabcan waxaa la jira in hadalhayn ah ama maaragtay duduleelo ah in dowladdu ay rabto in maaragtay si muquunisa oo cida iyada doonaysa ama raalli ka tahay iyo waxyaaba caynkaasaa jira. Bal doorashooyinkaas adigu sidee kula muuqdaan, maxaase maaragtay ka rajeynaysaa?
Good, dhaqale, aad aad umahadsantahay. Arrinkan, arrinka doorashooyinka Galmudug, anigu doorashooyinka ma raba inaan ka bilaabo, waxaan rabaa inaan ka bilaabo si guud dowlad dhisidda Galmudug. Dowlad dhisidda Galmudug, sidaan horeba u tilmaamay, Soomaaliyana waa u muhiim, dowladda Soomaaliyana imtixaanada ugu muhiimsan ay ka mid tahay oo rikoorka marka la fiiriyo u yaala sida ay dowladda u maareyso oo arrinkaas u maareyso. Arrinkaasna waa arrin doorashooyinka kaliya aan ku gudbanayn, ku saabsan yacni sustainability-ga iyo sii socoshada iyo horumarka deegaankan, yacni inay ku salaysnaato. Markaan doorashada marka usoo noqdo, Galmudug, anigu waxaan isleeyahay sida hadda wax uga socdaan ama dowladdan hadda u maareysa arrinta doorashadu inay ka baxsan tahay yacni sida ama deeqda dadka Galmudug, ama aan isleenahay waxaa kasoo bixi karta natiijo wax ku oola oo daaweysa boogihii dadka kala gaaray muddada dheer. Tusaale, dowladda Soomaaliya waxay magacaawday dhowr bilood ka hor guddi loogu magac daray guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, si ay u sahlaan ugu gogol xaaraan dadka Galmudug inay ugu dambeyn dhistaan dowlad ay ugu magac dareen dowlad inclusive ah oo ay dadka loo wada dhan yahay. Runtii dowladda xubnaha la magacaabay dad badan oo aqoon-yahanaa, mas-uuliyiina, dad siyaasiyiin horaa, sumcad kule deegaanada Galmudug iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan ayaa ku jiray. Laakiin nasiib darro waxaa loo arkayey inaanu habraaca iyo qaabka ay u wajahayaan dowlad dhisidda Galmudug ama habka dib u heshiisinta aanu caddayn. Tusaale, nimanka dadka eliitka oo aqoon-yahanada u badan iyo dowladuba ma aanay sheegin beelaha Galmudug ama deegaanada Galmudug stakeholderskiisa dib u heshiisiinta laga engage garaynaya levelka ay tahay iyo waxa laga heshiinayo maanay qodobaysnayn, iyaguna si sax uma aanay sheegin. Waana midda keentay in dib u heshiisiinta hadda ay dhammaato iyadoo arrintii Galmudug ay weli halkeedii tahay, oo haddii ay noqoto dhinaca beelaha, haddii ay noqoto muxuu ahaa dhinacii siyaasiyiinta deegaanka, hadday noqoto daneeyaasha kale ee siyaasadda oo maarata arrimaha Galmudug ama international community ha noqoto ama ha noqoto axsaabta siyaasadda waddanka ka jira, siyaasiyiinta musharaxiinta ha noqoto, beelaha maarata deegaanka degan oo runtii stakeholderska ugu waaweyna arrinta Galmudug ama dowlad dhisidda dadka ay qusayda ah, yacni waxa weeyaan kama qayb gelin, si mugla ugama qayb gelin, soomana dhoweyn. Dib u heshiisiintiina waxay dhammaatay iyadoo beelihii Galmudug ay leeyihiin annagu warkama hayno wax Dhuusamareeb ka dhacay, annagu waxa weeyaan weli toole ma hayno meel maaragtay wax gaara oo maaragtay waxna soo gaaray ama maaragtay arrinoo ma jiro. Taas marka iyadoo sidaasa ayaa dowladdu waxay haddana samaysay, runtii waxa weeye dalkan sidaad la socoto dhaqana dowlad kale ma lahan. Dalkan wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ayadaa laga rabaa inay hogaamiso dowlad dhisida dowlad goboleedyada iyo yani, laakiin dooray leedahay. Doorka ay leedahay waxa weeye waa korjoogtayn, waa kormeeris, waa yani inay dadka u qidmayso, u sahasho brosesyadii iyadoo u maraysa dastuurka iyo shuruucda qaranka ee lagu heshiiyey. Dabcan dadka deegaankuna ay dhistaan. Dadka deegaanka marka ay dhisanayaan, dowladda waxaa la rabaa inay ka caawiso habraaca iyo brosesyada iyo facilitiga ay rabaan marka ay heshiinayaan ama markay dowladda dhisanayaan ama markay nidaamka iyo qawaaniinta samaysanayaan. Dadkan yacni in loo sahlo imkaaniyaadkii iyo fursadihii u saamixi lahaa ama u suuro geli lahaa arrinkaasay ku gaari lahaayeen. Iyadoo halka ay bahashu joogto ayaa haddana waxaas dhacday in guddigii doorashooyinka la magacaabay. Guddiga doorashooyinka marka la magacaabay, isla sidii oo kale waxa ay ka shaqaynayaan guddiga doorashooyinka dowlad dhisidda ayaa loo bixiyay. Magac fiican ay leeyihiin, laakiin ma cadda, lamana hayo, lamana sheegin habraaca dowlad dhisidda, broseska loo marayo Galmudug iyo siyaabaha la rabo maaragtay in loo wajaho arrinkaa lama cadaynin. Guddiga la magacaabo laftirkeedana yani doodaa ka jirta, doodaa ka taagan inay suuragal tahay inay guddigaasi ay keeni karaan natiijo wax ku oola oo daaweysa yani boogaha waaweyn ee ku gadaaman Yani xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad dhisida deegaanka Galmudug, tusaale, waxaa la leeyahay waxna ay ka jiraan runtii intooda badan inay dadkaas yihiin dad yani civil servantska dowladda ka mid a, dowladda u shaqeeya xafiisyada waaweyn oo weliba khaasatan mataqaanaa madaxa sare ka shaqeeya iyo wasaaradaha, oo dadkaasi marka nidaamku markuu noocaas oo kale uu yahay, meesha waxaa ka baxaya shay muhiima oo loo baahan yahay markii dowladnimada la dhisayo, dowlad marka la dhisayo, markii nidaam la sameynayo, nidaamkana la rabo inuu kulmiyo dadyow kala aragti duwan, dadyow kala afkaara, dadyow kala maaragtay. Markii uu dhisayo waxaa la rabaa inuu muxuu ahaa uu yahay, waxaa loo baahan yahay transparent, waxaa loo baahan yahay daahfurnaan waxa la yidhaahdo. Yani qofka wakiilka noqonaya ee shaqadan qabanaya ee la rabo inuu natiijo dadkan wada deeqdo inuu keenayo, waxaa la rabaa inuu ka madax bannaaya conflict of interest, oo aanay dhici karin in yani madaxda xilka haysa iyo qofka dantaas markaas laga yaabo inuu dan gaara leeyahay aanu qofkaas si gaara uga faa'iidaysan karin, ee ay dhacdo inuu qofkaas yani lagu kalsooni qabi karo inuu keeni karo. Marka waa sababta waxaa jira nidaam oranaya, waxaan u malaynaya in la yidhaha chapter 11 oo xeerka shaqaalaha rayidka ah qaranka ka hadlaya, oo oranaya yani qofku markuu shaqaale rayida yahay, yani mamnuuc waxaa ka ah inuu geli karo yani commission in lagu dari karo, yani waxaa la yidhaahdo gudiyada qaranka oo kale in lagu dari karo isagoo shaqaalaha rayidka ah, hadduu qofku ruqsaysto oo u tartamo xubintaas ama shuruudaha uu buuxiyo, wax kale waay.
Ka hadlaya dabcan. Uu ka soo muuqan karaa dabcan.
Laakiin qofkii oo civil servant ah ama shaqaale rayada aan si kale u dhaho oo dowladda mushaar ka qaata, yani inaanu geli karin. Sidaasoo kale inaanu technical committeeska, yani ama dowlad hala dhiso guddi doorashooyinka oo kale, guddiga ma taqaannaa noocyada noocaas oo kale inuusan geli karin, inaanu dhisi karin. Sababtu waxay tahay yani waxaa meesha waxaa imaanaya conflict of interest, saameyn ayaa lagu leeyahay qofka haddii la influence garaynayo. Yani waxa weeyaan sida loo influence garaynaya waxay noqon kartaa si negative ah.
Waa sax.
Sababtoo ah waxa weeyaan qofka ninka madaxda u ah oo booska isa hadduu amar siiyo wuxuu ku qasbaya, sharcigaana tilmaamaya. Qof markuu shaqaale rayada yahay, sharcigaa tilmaamaya qofku inuu adeeco. Dabcan haddii wuxuu wax sharciga iyo nidaamka waafaqsan ay yihiin, madaxdiisana uu adeeco. Marka taasna shakiyaa ka jira runtii oo dhinacaasna maaragtay mashaakilka. Aniga marka waxaan rabaa markay halkaa joogto inaan arrin yaroo muhiim ah aan dul istaago oo ah Galmudug ama nidaam kasta oo la dhisayo muxuu u baahan yahay. Galmudug ama nidaam kasta oo la dhisayo wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo transparent. Transparent wuxuu keenayaa marka la howlgeliyo program ama process ama habraac daah furan oo lagu qanci karo, oo dadku markay akhriyaan u muuqan kara inay ka wada heli karaan common interestigooda ka heli karaan. Wuxuu keeni karaa wax la yidhaahdo inclusive participation, oo ah dadka stakeholderska arrinkani qosaydo, like dadka deegaanada Galmudug ku nool, ama beeladhe ama magaalooyin dhe, oo mid waliba uu interest ka leeyahay sida loo dhisaayo dowladda ay ka wada dhaxaysa ee Galmudug, iyo stakeholderska kale ee danta kale oo ay ka mid yihiin axsaabta siyaasadda oo raba inay meesha doorasho ka soo galaan, oo ay ka mid yihiin dadka siyaasadda u hanqaltaagayo raba inay meesha madax ka noqdaan, oo ay ka mid yihiin international community-ga ama yani waxa weeyaan clan representativeska kale oo meesha jooga, oo laftirkooda raba inay hubsadaan wixii geedi socodkii dheeraayay ee 20 sano ka hor la soo bilaabay Soomaaliya meesha oo marayo, yani waxa weeye qarash badan ku soo baxay intaas, yani inay meesha loogu talagalay ay martay ayuu keenaya. Transparentyga marka daahfurnaanta waxay keenaysaa yani inclusive participation oo dadka dhan ay ka mid yihiin. Marka la leeyahay marka inclusive participation waxa weeye in laga wada qayb galo oo ay noqoto yani in laga wada dhex muuqdo, yani laga wada qayb qaato, qof kasta uu wax ku darsado oo input loo wada dhan yahay uu meesha ka soo baxo.
Ay noqoto.
Inputkaas marka loo wada dhan yahay marka wuxuu keenaa wax la yiraahdo maarata inclusive participation. Mar haddii la helo inclusive participationkaas, nidaamka ka soo baxaa wuxuu dhali karaa oo loogu talagalay inuu dhalo wax la yiraahdo yani accountable leadership, dad wax la yiraahdo oo dad sharciga yani wax yani waxa weye dad sharcigu qabanayo. Sababto waxa weye dadkaani inta meel fariistaan ayagu waxay ku heshiiyeen waxa u danta. Dadkii kale ee kor joogtaynaya sida dowladda Soomaaliyana waxay u dooreen ama u saamaxeen ama siiyeen fursad ah inay dadku nidaamkooda gacanta ku samaystaan, iyaguna ku kor joogteeyaan oo ay ku saacidaan. Taas marka waxay keenaysaa in dad Madax ah oo sharcigii ay dhigteen lagu soo doortay oo waxa ay qabanayaan yaqaana, quality assurance la rabay la hubiyey, inay meesha ka soo baxaan oo hadhow toole inta la impeach garayn karo, meesha la soo taagi karo oo la dhihi karo, "You guys, wax laydin diray maydnaan qaban. You guys, thank you, wax shaqadii laydin diray aad qabateen," la dhihi karo.
Waad hareer marteen.
Intaanaad qabatay, intaana kaa dhiman, intaanaad qaladay, please, waxa weeye waxa laga rabaa intaad qabato. Yani qofka oo aanu qofka accountable ahayn wax ka sarreeya dadka nidaamka meesha lagu soo wax ka sarreeya uusan ahayn. Markii marka accountable leaders la helo oo la yidhaahdo dadkani waxay heleen dad sharcigu qaban karo oo accountable u ah dadkooda oo aan u ahayn dad kale, oo accountable u ah sharcigooda oo aan u ahayn sharci kale, oo accountable u ah dadkii doortay oo aan u ahayn dad kale oo meel kale ka soo diray, waxay keeni kartaa wax la yidhaahdo dadku inay gaaraan yani expected resultgii in la gaaro, goalkii la rabay in la gaaro, sababtoo ah qofkaani sharciyaa lagu hire gareeyey, waajibaaduu leeyahay, he knows what to do marka inta uu joogo meeshan. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu natiijadii soo saaro. Taasna marka waxa weeyaan waa meeshaas marka bisaylka iyo dimuqraasiyadda iyo bisaylka iyo xadaaradda iyo dowladnimada meesha jidka looga dhacayo. Marka su-aasha marka waxay tahay, ma muuqataa? Marka hadda waxaan u malaynayaa haddii aan uusan arrintu aanay ahayn flexible interpretation wax la yidhaahdo, yani in transparency-ga si kale loo turjumi karo ama inclusivity-ga iyo yani accountability-ga aan si kale loo turjumaynin, maya, lama hayo. Waxaa la hayaa dad xafiisyada madaxa sare ka shaqeeya inay dib u heshiisintii iyagu ay mataqaana oo ay garwadeen ka yihiin. Waxaa la hayaa inay dad junior guys maaragtay ka shaqeeya xafiisyada dowladdu inay guddigii doorashada madax ka yihiin, ay horboodayaan.
Horboodayaan dabcan.
Waxaa la hayaa in aan yani deegaanada tabashada qaba oo aan hal iyo laba iyo saddex midna aan ahayn inaan cidna ku mashquulsanayn waxay ka hadlayaan. Waxaa muuqata in aan aynay jirin doorashada dhacaysa siday u dhacayso, doorashada dhacaysahi sharciga iyo xeerka lagu maamulayo inaanay caddayn, yani muxuu ahaa, yani dadka hadda yani iyadoon meeshiiba la joogin le annaga we are not part of this program, waxa loogu talagalay ama lagu qancinayo si ay qayb uga noqdaan aanay caddayn. Waxaa cad yani in la jecel yahay si la jecel yahay, sidana aysan inclusive ahayna si qolo gaari jecesha. Haddii marka aan ku darsado aragtidayda ah waxa ka soo bixi kara marka saas kale wax u dhacaan, waxay ila tahay maadaama Galmudug ay familiar ku tahay xasaradaha iyo dhibaatooyinka marka deegaanada Soomaaliya loo eego, hadalkaygan ku bilaabay, Galmudug hadda cid la kala celinaya ma jirto. Waxay gaarsan tahay inay tiraahdo Dhuusamareeb dowladdii lagu dhiso, Cawduda waxaa sahlan inay tiraahdo annagu ma ogolin, iyadoon ku duulayn. Madaxweynaha xataa Dhuusamareeb laga sameeyaa, laga magacaabaa, wuxuu awood u leeyahay inuu Cabudwaaq tago, inuu Cadaado tago, inuu Gaalkacyo tago, inuu Ceeldheer tago, inuu Ceelbuur tago, meel kasta inuu tago awood u leeyahay. Laakiin iyadoon lana dili maayo, lana weerari maayo, waxaa laleeyahay annagu niyahow waa ku ognahay inaad nin reer Galmuduga tahay, dad rabtona reer hebel, reer hebel ka siya, laakiin niyo annagu madaxweyne kuma naqaan, sababtoo annagu programkaas meeshaas ka mid mana la dagaal maba jiroba.
Uma waafaqsanin.
Waa waxyaabaha aan isleeyahay waa positivity-ga oo ay Galmudug gaarsan tahay. Galmudug hadda cid laga celinayo ma jirto. I'm sure hadda madaxweyne haddii si degdega, madaxweyne degdega iyo dowlad si degdega oo aan laga sameeyo Dhuusamareeb, Cadaado waa tegi karaan, Gaalkacyo waa tegi karaan xildhibaanadii madaxweynuhu,
Laakiin si guud iyo hanaankii dowladeedaan maaragtay la aqoonsanayn.
laakiin ma lagu qaabilayo inay madax yihiin. Haddii Cadaado lagu dhiso Dhuusamareeb waa tegi karaa, Gaalkacyo waa tegi karaa, Cabdu waa meel kasta waa tegi karaa, laakiin ma lagu qaabilayo dowladnimo. Taasoo kale marka waxay keenaysaa waa fursad ah war maanta marka arrinku noocaas oo kale uu yahay, war ha laga faa'iidaysto dadkan wacyigooda, maadaama aanay la kor saari karin yani dad meelo kale laga keenay ama siyaabo maarata loo kor ha laga faa'iidaysto ayaga, ha la yidhaahdo yani isu tanaasula, wax qaybsada, hana loo kor joogteeyo, hana lagu tartamo meesha. Intaas waxay ka dambeeyana macnaha ku yaraato.
Waad mahadsan tahay Cabdiweli Maxamed Axmed, sida quruxda badanna dabcan aad inoogu maaragtay soo koobtay iyo inooguna falaqaysay. Su-aasha ugu dambeysan jeclaan inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigoo dabcan maanka ku haya amaba ka war haya sooyaalka isqabqabsi ee maamulkan Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dabcan qaybka ayagana isqabqabsigooda soo jireenka ah iyo marxaladaha ay soo mareen, Haddana doorasho maaragtay fooda ay kusoo hayso, rag badan oo musharaxiina ay taagan yihiin, qaarkood deegaankii aada looga yaqaano, iyagoo maaragtay maamulka dowliga ka shaqeynaya xagga maaragtay dhisideeda qayb qaata. Bal sugaada soo koobaya, yacni khilaafkaasi inta bal ku beesgaranaya doorashooyinka dhici doona iyo waxaad ka rajeynaysa cidda taagan, cid dadka mudan inay yihiin, bal noo soo koob.
Aad aad u mahadsan tahay. Arrintan horta waa su-aal muhiima oo dhammaan dadka reer Galmudugna quseyda, laakiin waa aragti markii aan taasoo kale uga jawaabo, waxa weeyaan waa aragti waxaan ku jawaabaya, yani maaha wax oo yani scientific oo meel, laakiin waxaa la yidhaahdaa, tusaale kasoo qaad, adduunka marka la qiimeynayo in inta meel laga dhaqaaqo meel kale loo guuro, waxaa laga hadlayaa waa kow iyo laba iyo saddex. Kow marka waxaa la rabaa inay labo ka yani waxa waaye sababta ay hal laba uga weyn tahay oo saddex uga weyn tahay oo afar uga weyn tahay, xigmadaa ku jirta. Waxaa loogu talagalay haddii shalay inta wax la sameeyey, tillaabadii la qaaday uu gaab ka jiray ama firaaq ka jiray ama ay qabyo ahayd, in laba markii la gaaro ay qabyo way noqon kartaa laba, laakiin oo saddexaa ka dambayso, afaraa ka dambayso, marka walba space lagu baneeyey, laakiin waxaa lagaa rabaa balaase, lagaama rabo inaad dib usoo gurato. Waxyaabaha la yaabka ah waxa waaye, oo anoo su-aasha usoo socda jawaabteeda, 2015kii Galmudug waxaa laga dhisay dowlad goboleedka Galmudug. Maanta markii la curiyey oo dowlad goboleed Galmudug oo Mudug iyo Galguduud isku ah oo beelaha deegaanka degaahay ay ka wada qayb galeen, qabyo ha jirto, xilliga la dhisay xilligaasay ahayd. Dadaa tabanayo oo wax tabanayo qabyo ahay. Anigu waxaan ka mid ah dadka aaminsan in wax la qalday oo qalad uu jiray laga baaqsan karay 2015, laakiin ama aragti ha ka ahaato ama ku talagal ha ku ahaatee, maamulkii ama dowladdii ama hogaamiyaashii wax dhisaya xilligaa jiray, waxyaaba waxaa jira loogu cuudaari karo scientifically, psychologically, politically, waxyaaba loogu cuudaari karo. Tusaale waxaa waaye waa first time ee programkan ee yani dowladda Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug la curiyey in la isku keeno oo ay noqoto maamul goboleed state recognition ah oo dowladda Soomaaliya dowladaha ka qaybta ka ah.
Dastuur iyo mid walba
Waa markii ugu horeysay. Wuxuuna marka ugu horeysa yani waa sunno inay qabyo badan ka imaanayso, waa sunno inay yani wax badan oo Laga la ilduufay ay jirayaan.
Daldaloolo ka iman karo.
Waa sababta loo leeyahay waa inay timaadadu tagtada daawo u noqoto. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay madaxda ka yihiin, opportunity ay haysataa waxaa weeye shalay ayaa ka horreysa ayaga. Dowlad goboleedka Galmudug waa la dhisay shalay, si qurux badanaa loo dhisay, laakiin qabyaa jirtay. Casharka adiga dowladda marka u yaalla wax waaye, lama ogola sidii ka hooseyda iska dhaaf, sidii la eg lama ogola. Dowladda looma ogola, moogtahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ay qabatay oo arrimaha dibadda ka qabatay si la eg looma ogola. Waxaa la rabaa, mogta, hadalkaas inuu beri kaleer inuu noqdo, si ka hooseyda maaha, si la eg inuu noqdo lama ogola. Siyaasadda arrimaha gudaha waxay ka qabatay sidii dowladdii hore si la eg looma ogola iyaga, si ka hooseyda wax kale waay. Dowlad goboleedyada waxa ay ka qabteen si la eg lama raba iyaga, si ka badanaa la rabaa, sababto waa cashar uu yaala. Adiga waxaa lagaa rabaa something plus, laguma ogola something la eg sidii hore. Maxaan marka ula jeedaa? Waxa weeyaan hadda waxaa taagan Galmudug, waxaa taagan doorashada musharaxiintii Galmudug shaki ay ka qabaan in environment lagu tartami karo ama habraac lagu tartami karo ama guddi doorasho oo caadil ah oo garwadeyn ka noqon kara doorasho lagu dhiso dowlad goboleed, yani sharciga accountable loo yahay, shakiga ka jira.
la helo
Stakeholderskii kale ee weliba aan dhaho political stakeholderskii meesha ka jiray oo raggii Dhuusamareeb hadda hore u joogay ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo raggaasina oo dowladdu la heshiisay oo aan u haysanay yani in tilaabo hore loo qaaday ay tahayna, yani laba tilaabo isku xigta ayaa wiigan soo baxda dhexdeeda. Laba tilaabo ah, marna inay yidhaahdeen guddiga doorashada ee la dhisay, yani waxa weeye habraacii iyo nidaamkii shuruucdii iyo heshiiskii ay dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, I don't know, iyo Galmudug inay galeen waa hareer marsan yahay. Marna waxaan maqlaynaa in la leeyahay diyaaradaha ka imaanaya Xamar ama maaragtay meelaha kale ka imaanaya, khaasatan oo dowladda iyo madaxdeeda wada, yani in loogu talagalay In duulimaadyadaas laftirkooda restriction la saaro oo la magaciisiiyo. Galmudug marka waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto bisaylka ay Galmudug maanta ay joogto. Galmudug waxay u baahan tahay in laga qaybgeliyo dadka eliitka ah oo aqoonta u saaxiibka ah, ammaanada u saaxiibka ah. Galmudug waxay u baahan tahay in dadkan oda dhaqameedyada iyo dadkan aan mudnayn oo oda dhaqameedyada maaneed noqdo dad sharaf la waaye, laakiin dadka oda dhaqameedyada lagu sheegayo oo saaxayaasha lagu sheegayo oo runtii yani ammaanada iyo aan lahayn magaciisii oo la rabo dadka in lagu waxeeyo iyo oo deegaanada lagu afduubayo oo laleeyahay hebel hebelaa matala, heblaayo hebelaa matala, oo laleeyahay maaragtay hebelaa reer hebel maaragtay hadday mataqaana tabasho qabaan waxaas laga saaro. Waxaa ka wanaagsan inaan xoogga la saarin taas, xoogga la saaro Galmudug. Galmudug marka waxay u baahan tahay qof iliid ah, waxay u baahan tahay waayo araga, waxay u baahan tahay dadku waxa meeshan waxa weeye dadku markay xanuunsan yihiin dhakhtaraa loo geeyaa. Galmudug waxay u baahan tahay qof dhakhtara oo daweyn kara oo yaqaana shalay iyo maanta iyo berri, oo shalay waxay qabtana fahmi kara, maanta mise waxay ku sugan tahana fahmi kara, berrina u sahantegi kara. Galmudug u baahan tahay waxaasoo kale. Waxaa soo saari karaa marka waa in process iyo habraacyo caafimaad qaba oo lagu heli karo shuruudaha noocaasa in la hirgeliyo. Laguma samayn karo dajacayl. Macnaha waxaan hadda jira waan u naqaanaa yani inay caashiq yihiin. Caashiquna dee maogtaa mararka qaarkood wuxuu khilaafsan yahay yani caafimaad qabka iyo yani qofka wacyiga saxda ah yani inuu haleelo ayuu khilaafsan yahay.